Wasiirka qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo la hadlay warfidiyeenada ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xidhiidha arrimaha bani-aadanimada. Wasiirku waxa uu carabka ku dhuftay in abaarihii Soomaaliya soo maray ay ku weyday lacag dhan 3.25 milyan oo dollar, taasi oo u kala baxaysa dhibaatada abaartu ay geysatay iyo colaaduhu. Sidoo kale wasiir Jamaal ayaa sheegay in dalka ay ka howlgelayaan in ka badan 23 hay'adood oo UN-ka ah, kuwaasi oo la shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in hay'ad kasta in lagu xisaabinayo lacagta soo gasha, wax ay qabato, xagga ay rasmi ahaan u shaqayso, lacagaha loo ballan qaaday, si arrimahan oo dhan la isugu ururiyo ay u noqdaan kuwo waxtar leh. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay tan iyo 2011-kii in Soomaaliya loogu deeqay lacag dhan 4.6 milyan oo dollar, Soomaaliyana aysan weli ka muuqan lacagtaasi, welina ay jiraan xaalado bili-aadanimo. Sida uu qorshuhu yahay, bishan dhammaadkeeda Muqdisho waxaa imanaya madaxa UN iyo Baanka Adduunka, iyagoo ka qaybgelaya shirka Muqdisho ka dhacaya si lacagaha la qaybinayo loogu sameeyo jiho toosan. 17-kii Januari 2018-ka hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in 1.6 milyan oo lacagta Maraykanka ah loo baahan yahay si loo caawiyo dad gaadhaya 5.4 milyan oo qof, kuwaasi oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.